Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa sheegay in guul ballaaran laga gaaray qodista ceelbiyood riiga oo laga qodayay deegaanka Jeexdin ee waqooyi bari magaalada Gaalkacyo, kaas oo ay bulshadu baahi weyn u qabeen, islamarkaana muddo dhowr bilood halkaasi ay qodistiisu ka socotay. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ay weheliyaan odayaal dhaqan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa gaaray deegaankaasi, waxaana markii halkaasi ay gaareen ay kormeereen qaabka uu ceelbiyoodkani haatan u shaqaynayo, iyagoona sheegay inuu yahay mid hagaagsan islamarkaana u baahan dhammaystir. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horreyn ka hadlay dadaalka loo galay qodista ceelbiyoodkan iyo baahida ay bulshadu u qabtay.
Waxaa Ilaahay maanta nagu guuleeyey oo maanta halkaan u taagannahay ceelkii Jeexdin lagu gurmaday ee walaaluhu sadaqaysteen ee mas-uuliyaddii annagu heer gobol iyo heer degmo runtii aan hoggaanka ahayn iyo salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka oo runtii guddi aan halkan shaqada ku hayay aniga iyo mayor ku-xigeenka aan ka joogno, rag kaloo akhyaaro badanoo naga maqan oo runtii dadaal xooggan ugu jiray shaqadan inay miro dhasho. Walaalihii gurmadka ka sameynayey magaalada Muqdisho iyo jaaliyadaha bannaanka ah, maanta waxaan ku guulaysanay dul taagana ceelkii oo biyo tuuraya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan halkan kaga mahad celiyo walaalaha reer Muqdisho uu nagala joogo Suldaan Sugaal, runtii shaqadaas ragga lafdhabarta u ahaa iyo saaxiibada uu tiriyey oo intay bac qaadeen lacagta ururinaya, aniga aan mararka qaar raacay oo dadka aan la fariisanay runtii hawsha ayagoo haya bannaanka oo marxalo walba deegaankan ku taagan, maalin walba u taagan.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaanka ayaa iyaguna sheegay in ceelbiyoodkani uu baahi tiri doono bulsho fara badan, islamarkaana horey u haysatay xaaladda biyo la'aaneed.
Dadaalkii ay sameeyeen walaalaha bannaanka jira iyo kuwa dabadda jira intaba aad baan uga mahad celinaynaa.
Dhammaantii maamulkii dhan iyo deegaanka waa la joogaa. Ilaahay ceelkii waa noo hagaajiyey, biyo macaan baa ka helnay. Ilaahay kuwii qoday iyo intii kusoo dhibtooto dembigooda ha dhaafo. Haddeertaanna waxaa codsanaynaa, waa liibaanay, in wixii ka dhiman nala kugu daro.
Ceelkan ayaa isagu waxaa qodistiisa gacan ka geystay qurbo joogta ka soo jeeda deegaanka, bulshada ku nool gobolka Mudug, waxaana uu muujinayaa in isku tashigu bulshadu uu yahay mid mari dhali kara. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.